Noola buuxin kale annaga, maxaan ku rahay, iyo iswaal iyo humbaaleyn innaba annaga waxba nalama qaaday. Halkan waan degannahay, waa taliskanagii. Hadduu Ilaahay ku samogeliya aan shala degnayn, dagaalka nagu qabsay, haddana waan degnaan doonaa. Inaan noola humbaaleeyey, inaan xagga nala maraya, midna nagula cabsiin doona annaga, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Shaqadana qaranka saan shala u weysanay baa maantana u haysanayna. Inaan cabsiin iyo maxaan ku rahay meel baa maraya toonna midna ka qofna kama aqbalayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan annaga u shaqeyna qaran waayo, ciidan dowladeed baana talis degan baa nahay. Shaqo kasta iyo waajibaad kasta oo nala soo amraan qabanaa, insha Allah. Midii dambe, wax dambe oo nala soo amraan waan qaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axadi oo ay soo gelaysay Isniin. Waa 27-ka Julaay sanadka 2025. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo dagaal qadaar ayaa xilligan dhex maraya ciidamo Etoobiyaan ah oo la safan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale markaasi ciidamo taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA oo halkaasi ku sugan. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa taliya Shucayb Gaarac oo loo yaqaano Shiikhaalow oo ka soo jeeda beesha Reer Axmed oo iska difaacay weerar kaga imaaday dhanka ciidamada Itoobiya ee garabka siinaya ciidamada Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe, iyo sida ay sheekadu xilligan ku bilaabatay, fariintiisii ugu dambeysay ee uu diray ciidamadaas Jubbaland ee markaasi garabka ka helaya ciidamada Itoobiya baan idinkula wadaagi doonaa. Xiisada gobolka Gedo oo cirka isku shareertay xilli markaasi degmada Doolow ay noqotay furinta labaad ee ay isku fara saaraan ciidamada taageersan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Magaalada Garbaharey dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa laga dareemayaa, waxaana halkaasi si buuxda gacanta ugu haysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo maantii laga dejiyey diyaarado hub iyo zaanad ciidan sida, iyadoo sidoo kalena tababaro loogu soo xiray ku dhowaad 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu xilligan waxa ay qorsheynaysaa inay gurmadyo kala duwan u dirto Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, xilli xiisadii ugu cuslayd ay ka taagan tahay labadan magaalo. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Warbixintan waa dhexdhexaad, cidna kuma jiifto. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqada iyo waxa deegaanka ka dhacay caaway, gaar ahaan Doolow. Taliya Shucayb Gaarac waxa uu ka soo jeedaa beesha Reer Axmed, waxay isku jifo yihiin Cabdirashiid Janan. Taliyuhu wuxuu haystaa ciidamo ka tirsan NISA oo taabacsan dowladda federaalka oo ku sugan magaalada Doolow. Taliya Saleebaan, Saleebaan wey, Shucayb maahna. Taliya Saleebaan wuxuu ku magac dheer yahay Shiikhaalow. Waa shaqsi wadaniyad leh oo aada u neceb Itoobiyaanka. Marar fara badanna magaalada Doolow way ku dagaalameen ciidamo taabacsan Etoobiya ama ka socda ciidamo Etoobiya dhankooda ka socda ayay ku dagaalameen. Muddooyinkii ugu dambeysay wuxuu qorsheynayay inuu u gurmado ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Shalay kolonyo ciidan oo u socotay magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa hor istaagay ciidamo Etoobiyaan ah oo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe la shaqeynaya. Waxaa jirtay inay ciidankii dowladdu ay markaasi shacabka u tureen oo ay joojiyeen inay markaasi dagaal dhex maro ciidamada Itoobiya ee Axmed Madoobe uu adeegsanayo. Magaalada ayay isaga soo laabteen, xeradii NISA ayay isku urursanayeen, waxayna filayeen inay caawa fiidnimo ka baxaan magaalada oo ay u gurmadaan magaalada Beled Xaawo. Waxaa dhacday in dhaqdhaqaaqoodii laga warhelay ciidamada Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland ee uu hogaaminayo ninka loo yaqaana Lafay oo Axmed Madoobe u qaabilsan Doolow ay weerar culus ku qaadaan markaasi ciidankii dowladda ee ku sugnaa fariisimahooda magaalada Doolow. Dagaal qaraar ayaa dhacay, waxaana isdifaacay ciidamada dowladda Soomaaliya taageersan ee uu hogaaminayo taliya Shucayb, taliya Saleebaan. Fariintii ugu dambeysay ee taliyuhu diray waa midana ila arag.
Aniga Shiiqaalow shalay waxaan ahay baan ahay. Cunuga hadda meelaha ordaya, maxaan ku rahay, oo hadda ku hayo Jamaal baa, maxaan ku rahday, baa Shabaab ahay iyo miinooyin buu soo xareeya. Waxaan u malaynayaa Jamaal markuu gobolkan Gado uu ka qabanaya Shabaab oo Balaxa uu Shabaab uu ka saaray, Garbahaarey uu ka saaray, Baareer uu ka saaray, asaga cunug yar buu ahaa oo, maxaan ku rahay, oo caagadda qajacliya wax ugu jireen waqtiga ayada. Waxaan ku leeyahay nin yaroo dhallinyara tahay, maxaan ku rahay, aan lagaa waalin, ayr cagaa dhig baan ku leeyahay. Mar koowaad saraakiisha gobolka, maxaan ku rahay, gobolka usoo halgantay oo Shabaab ka soo xoreysana, maxaan ku leeyahay xilligan ku tilmaanta Shabaab Waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan laga rabaa shaqadiinni qaranka oon haynay inaan sii laba jibaar noola buuxin kale. Annaga maxaan ku dhahay iyo iswaal iyo humbaaleyn innaba annaga waxba nalama qaaday. Halkan waan degannahay, waa taliskanagii. Hadduu Ilaahay ku samogeliya aan shala degnayn, dagaalku nagu qabsay, haddana waan degnaan doonaa. Inaan noola humbaaleeyey, inaan xagga nala mariyo, midna nagula cabsiin doona annaga, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Shaqadana qaranka saan shala u weysanay baa maantana u haysanayna. Inaan cabsiin iyo maxaan ku meel baa maraya toonna midna ka qofna kama aqbalayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan annaga u shaqeyna qaran waayo, ciidan dowladeed baana talis degan baa nahay. Shaqo kasta iyo waajibaad kasta oo nala soo amraan qabanaa, insha Allah. Midii dambe, wax dambe oo nala soo amraan waan qaban doonaa. To kastana diyaar baa un. Rag baa naga dhintay saaxiibadanada nagu qaali ahaa, rag aad iyo aad nagu qaali ah. Ragga asaga waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, jannadii firdawsna ka waraabiyo. Inta dhaawacaana maxaan ku dhahay Ilaahay ha u bogodhayo, caafimaad ha siiyo. Runaantii waxaa weeye rag saaxiibadana garabka naga ahayeen, aad iyo aad maxaan ku dhahay nagu dheeraabay ahayeen. Marka waxaan leeyahay intay dhimatana Allah u naxariisto, intay dhaawaca caafimaad Ilaahay ha siiyo. Annagana maxaan ku dhahay shaqadii qaranka oon haynay shala haddana waa sii laba jibaaraynaa. Ma dhacaysa innaba inaan maxaan ku dhahay annaga nala cabsiiyo, in maxaan ku dhahay noola boorax guday inta meelaha la maro, maxaan ku dhahay oo qoryo xuna aariya inta meelaha laga soo qaado, maxaan ku dhahay noola boorax guday ma dhacayso. Annaga waxaan shala aan ahayn baan aad markooda sida loo waafajiyo.
Haddaba sarkaalkaas waa ninkaas dhallinyarada ah ee wadaniga ah wey. Ilaa iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka meesha ayuu ku sugnaa. Muddo kala duwanna dagaalo qaraar ayaa ku dhex maray ciidamada Itoobiya. Magaalada Doolow waa laba qaybood, qaybna waa Doolow Itoobiya, qaybna waa Doolow Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in tallaabada caawa ee qaaday dowladda Itoobiya, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya iyo taliyihii sirdoonku ay ku sugan yihiin Addis Ababa, ay tahay tallaabo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna waa in ay arrintaas ka qaadato markaasi go'aan khatar ah. Itoobiyana waa in runta loo sheego, kuma xadgudbi karaan madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ma hoos tago dowladda Itoobiya, wuxuu hoos tagaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Khilaaf Soomaali dhex yaalla ma ay soo dhexgeli karaan bataatanba, waa qalad. Waa inay ku ekaadaan xuduud beenaadkooda. Hadday xuduud beenaadka joogi waayaan, magaalada Doolow laba qaybood ma sii ahaan doonto, hal qayb ayay noqonaysaa. Calanka Soomaaliya ayaana laga taagaya, Itoobiyaankana waa laga saaraya magaalada Doolow oodo waa laga saaraya. Waxaa khatar galaysa fariisinka xuduud beenaadka ee Doolow laba u qaybsan ayaa laga saaraya, waa haddii ay joojin waayaan faragelinta ay ku hayaan Doolow Soomaaliya. Waa in fariintaas dowladda federaalku iyo tallaabooyinkaas ay ka qaato. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Deni baa doortay. Wixii ku qaldan yahay waa lagu dhaliilayaa. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, ma ahan madaxweynaha Kililka Shanaad, ma ahan Mustafa Cagjar. Axmed Madoobe ma ahan Aadan Barre Ducaale. Kenya iyo Itoobiya ma hoos tago, wuxuu hoos tagaa Xasan Sheekh. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Wixii isaga iyo Xasan Sheekh u dhexeeya dhexdooda xallisanaya, laakiinse ma ahan in ciidamada Itoobiyaanku ay dhex boodaan khilaaf Soomaali dhexdooda ka jiro, waana khalad wey. Ha la caddeeyo haddii Axmed Madoobe uu la mid yahay Mustafa Cagjarka Kililka Shanaad, hana la caddeeyo hadduu Axmed Madoobe la mid yahay mataqaanaayey countiga Wajeer ama countiga Gaarisa guddoomiyaheeda hadduu la mid yahay, hala caddeeyo. Waa su-aal muhiim. Ama countiga ama magaalada Mandheera ninka xukumo oo kale hadduu la mid yahay, hala caddeeyo. Laakiinse Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleed, waa state hoostaga Federaalka Soomaaliya. Magaalada Doolowna waa Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland waa ciidamo Soomaaliya, ma ahan ciidamo Etoobiyaan ah. Hadday ciidamada dowladda federaalka isayaan, iyagaa dhexdooda xallisanaya, laakiinse ciidamo Etoobiyaana in la adeegsado waa khalad weeye. Xogtaan helaya waxay xaqiijinaysaa in Itoobiyaanka la adeegsaday oo rag mataqaanayay maamulka Axmed Madoobe taageersan ama u janjara ama maamulkaba ah ay isticmaaleen oo ay u caddeeyeen in dowladda federaalku dhaqdhaqaaqyada ay gobolka Gada ka wado ay keenaysa magaalada Balad Xaawo ciidamo Masar ah. Itoobiyaankii Masarna la isma tuso oo biyaha webiga Niilka ayay isku hayaan. Sababtaas darteed Itoobiyaankii waaba xanaaqeenba, waana sababta ay xataa xilligan Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa jooga iyo sirdoonka Soomaaliya, taliyihii NISA Mahad Salaad, Ay u tixgelin waayeen oo ay qeyb iga noqdeen dagaal caawa ciidamada Jubbaland ay ku qaadeen magaalada Doolow, dagaalkaas oo u dhexeeya laba ciidan oo Soomaali ah, waa ciidan federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo maamul goboleedka Jubbaland oo hoostaga federaalka Soomaaliya taabacsan weye. Marka Itoobiyaanku qalad bay ku kaceen, way qaldan yihiin, waa inay joojiyaan faragelinta. Axmed Madoobe waa federal state of Somalia, waa member of the federal, ma ahan member of the kilal, ma ahan mataqaana federaalka Etoobiya ma hoostago, federaalka Soomaaliya hoostaga. Waa inay arrintu sidaas ahaata weye. Wixii la isku haya Xasan Shiikhna waa wax Soomaali u dhexeeya weye. Haddii Xasan Sheikh uu xun yahay maanta oo uu dastuurka ku xadgudbay, madaxweynaha Jubbaland wuu la ansixiyey dastuurka, afarta cutubba wuu la ansixiyey Axmed Madoobe, doorashooyinka qof iyo codow wuu la ansixiyey. Keliya khilaaf waxaa u dhexeeya ah mataqaanaayey qaabkii loo wajahayo hanaanka doorashada Jubbaland bas bay isku hayaan. Ee doorashada qof iyo coda wuu ansixiyey Axmed Madoobe, markhaati baa ka tihiin, afarta cutub ee dastuurka wuu la ansixiyey iyadoo Puntland ay mucaarad tahay. Axmed Madoobe iyo marka laga hadlayo Deni, waxaa sii mataqaanaa dowladda ka sii fog Deni, waayo Deni hal shira kama qaybgelin, laakiinse Axmed Madoobe wuxuu ka maqnaa shirkii madasha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey keliyuu ka maqnaa. Intii shir oo kale waa ka qayb galay, doorashadii, dastuurkii la bedelay, kulli waa uu ku jiray. Shirkii xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku samaystay keliyuu ka maqnaa. Keliya waxay isku hayaan arrimo doorasho, iyagaana ka heshinaya. Axmed Madoobe Deni waa ka dhow yahay xataa isaga. Imtixaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu qaaday Kismaayo, ciidankii NISA Kismaayo joogo oo dowladda federaalka taageersan. Marka waxaan leeyahay arrintaas Etoobiya waa inay kala dhex baxaan arrimaha mataqaanaa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya, waa inay faraha kala baxaan. Magaalada Garbahaarey, magaalada Baardheere waxaa si buuxda gacanta uga haya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda la isku hayo waa Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo beesha Mareexaan waa magaalo ay wada degan tahay, walow la ii sheegay in laba jufiyood ay u badan yihiin, haddana waa magaalo mixed ah oo la wada degan yahay. Balse Doolow waxaa degan beesha reer Axmed, Luuqna waxaa degan beesha reer Xasan baa degan. Waana meelaha ay hadda isku hayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana meel kasta, degmo kasta jooga ciidamo kala taageersan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Luuq way joogaan, Doolow way joogaan, Beled Xawana way joogaan. Saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil deegaanka. Cabdirijanan waa reer Axmed, Lafay waa reer Axmed, Shucayb hadda yarkan Saleebaan hadda oo Doolow waa reer Axmed. Kulli waa jifiyaha waxa weye beelaha Mareexaan way. Marka waxaan mataqaanayay ka digaynaa in dagaalku uu dagaal sokeeyo isku bedelo oo beelahan u dhexeeyo, waana in mataqaanaa hawshaasi ee nabadayn lagu dhammeeyo, shacabkana asxaan loo sameeyo, shacabka gobolka Gadana aan dab lagu dhejine, siyaasiyiinta kuraasta kale eryanaya ay miiska wada hadallada isugu yimaadaan, shacabkana ay u turaan. Saaxiibayaal, wixii macluumaadyeed dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Doolow waa idinla wadaagay dagaalka si uu ka dhacay, ujeedada laga lahaa dagaalkana waa idinla wadaagay. Waa ciidan dowladda ka tirsan oo ay isku jifi yihiin sarkaalkan Cabdirijanan oo u gurmanayay oo ciidamo Etoobiyaan hor istaageen, caawayna ay weerareen wey, wayna isdifaaceen. Khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa. Waxaa la xaqiijinayaa in mataqaanaa uu taliya Saleebaan uu caafimaad qabo, sida oo kalena markaasi uu dib uga gurtay, haddana uu ku sugan yahay saldhigyadiisii iyo fariisimihiisii uu ku sugan yahay, laguna weeraray bartamaha magaalada xilli uu marayay oo kalanyo ciidana uu diyaarinayay, baabuur uu shidaal ku shubayay la weeraray, uuna iska difaacay. Xataa waxaa la xaqiijiyey in gurigiisa la go'doomiyey, balse uu ka difaacay ciidamadii soo weeraray. Halkaasuu xaal maraya. Wixii macluumaadyaed dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Salaamullah.